Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: mucaaradka Itoobiya oo fashiliyey qorshaha ra-iisul wasaaraha waddankaas uu ka lahaa heshiiska badda ee uu la galay Muuse Biixi, iyo qalalaasaha ka socda gudaha dalka Itoobiya oo cirkaas ku sii shareeray. Madaxweynaha Somalilan oo safar deg dega ugu baxaya Maraykanka si uu dhaqaale uga soo aruursado jaaliyadda Somalilan ee waddankaasi ku sugan oo casuumaad u soo dirtay, iyo shacabka ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Maraykanka ku nool oo wada qorshayaal banaanbaxyo ka dhana Muuse Biixi ay ku qabanayaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kashifay in madaxda maamul goboleedyadu ay qorsheynayaan inay fashiliyaan go-aankii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ahaa in aan dib loogu laaba doonin doorasho dadban. Soomaaliya iyo Turkiga oo kala saxiixday heshiis kale oo muhiim ah, iyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta ansixiyey, iyo in ka badan 180 ruux oo Soomaali badan ay ku jiraan oo ku dhintay daadad ku dhuftay gobolka Soomaalidu ay degto ee waqooyi bari Kenya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsApp-ka iyo imoga.
Mucaaradka dalka Itoobiya ayaa si weyn waxay uga soo horjeesteen qorshayaasha uu waday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, waxaana ay kashifeen arrinta rasmiga ah uu ka leeyahay duulaanka uu kusoo qaaday madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo heshiiska uu la galay madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi. Xubnaha hoggaanka Tigraaga ayaa bannaanka keenay xogta rasmiga ah ee ka dambeysa qalalaasaha Itoobiya gudaheeda iyo dibadda intaba uu ka abuuray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana ay ku eedeeyeen in xilligan xaalad halis ah uu geliyey waddanka oo uu ka soo xiray dhammaan irdihii siyaasadeed iyo horumarkii dhinaca diblomaasiyadda ee ay ku tillaabsanaysay. Hogaamiyaha Tigreega oo la hadlay warbaahinta Eritrea ayaa kashifay inuu la soo baxay siyaasad midiyo afaysan ku hubaysan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, taasi uu doonayo inuu ku kala jiro Itoobiya, sidoo kalena uu ku colaadiyo dhammaan dowladaha deriska, xasarada iyo xiisadana uuga abuuro gobolka Geeska Afrika oo deganaantiisu ay dhibaysa, sida hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Abiy Axmed markii hore siyaasadda uu ku soo galay dagaal uu ku wajahay kadib markii uu ku guulaystay doorashada Tigreega oo iyagu muddo dheer maamulayay waddanka Itoobiya. Waxaa dhinacyo ay Soomaaliya ka mid tahay iyo Eritrea intaba uu ka gaday in qoomiyadda Tigreegu iyadu ay burburisay dowladda Soomaaliya, isla markaana wixii ku soo duulay ee dagaalka la galay dowladda Soomaaliya ay ahaayeen qoomiyaddaas, oo qoomiyadda isagu uu ka soo jeeday ee Oromadu aysan wax luga ku lahayn. Taasina waxaa taageero uu kaga helay Soomaaliya, iyada oo uu u kaashaday dhanka kale Eritrea inay la dagaalamaan Tigreega si awooddooda loo burburiyo. Xilligaas wuxuu sheegay in Abiy Axmed dunida oo dhan uu ka gaday in Tigreegu halis ay ku yihiin nabadda Bariga Afrika iyo guud ahaan deganaanta qaaradda oo dhibaatada ugu weyn iyo sidoo kale colaadaha iyagu ay abuuraan. Taasi waxay u fududaysay in dagaal toosa uu la galo Tigreega, islamarkaana uu u garabsado Eritrea iyo xitaa Soomaaliya oo dagaal muddo qaatay lagu burburiyey xarumihii ugu waaweynaa ee ciidamada Tigreega iyo wax walba oo Tigreegu ay lahaayeen. Intaasi kadib wuxuu sheegay in abaalmarin dunidu ay ku siisay Abiy Axmed burburinta Tigreega, hase yeeshee xaajadu sida loo fasiray aysan ahayn ee tandhabta ay tahay wejiga hadda uu la soo baxay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ee uu ku hurinayo colaadda, weerarada siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale in dowladaha caalamka ee ku hareereysan Addis Ababa uu weerar ku qaado. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayuu ku sifeeyey inay tahay mid uu dunida kaga qarinayo dhibaatooyinka iyo xasuuqa uu ka wado gudaha waddankiisa, oo uu doonayo in afduub guud ahaan Itoobiya uu ku qabsado, islamarkaana xukun keligitalis u rogo, meeshan uu ka saara nidaamka doorashooyinka iyo in hab dimuquraadiyada Itoobiya ay kusii socoto. Waxaa sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka Tigreegu uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya in xilligan uu la soo baxay weji kale, kaasi uu doonayo in uu kusii huriyo colaadaha Bariga Afrika halkii Itoobiya ay ka shaqayn lahayd nabadda. Arrinta Soomaaliya mar uu ka hadlayay waxaa carabka uu ku adkeeyey heshiiska uu dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay inay tahay in culayska gudaha Itoobiya ka jira dibadda loo weeciyo oo laga indhisaabo caalamka iyo wadamada qaaradda Afrika dhibaatada waddanka Itoobiya si loogu weeciyo arrin ka weyn oo ah duulaanka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadalka hogaamiyaha Tigreega ayaa ku soo aadaya iyadoo 30kii sane ee lasoo dhaafay aysan wax colaada dhex welin Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya oo ka tabar yar intaan kana soo kabanaysa burbur, mararka qaarkoodna dhibaatooyin xooggan dhexda u taagneed, ayay Itoobiya ciidamadoodu ka mid ahaayeen kuwa ka qayb qaadanaya nabad ilaalinta iyo in Soomaaliya ay dib u soo dhisanto. Waxaanay u muuqatay in jiilalka dambe ay kasii suulayaan colaadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo gebi ahaanba ay u muuqatay mid sii dhammaanaysa. Waxaase dib u soo faagay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo isagu dana gooni ah ka leh, doonayana inuu iskaga weeciyo culayska gudaha waddankiisa ka jira. Hadda Soomaaliya iyo Itoobiya waxay kala taagan yihiin meeshii ugu dambeysay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba xiriirka u jartay xukuumadda Addis Ababa, iyadoo dhanka kale dowladda Itoobiya ay xiisado culus ka wajahayso Eritrea, Jabuuti iyo Masar. Eritrea madaxweynahooda iyo Tigreega oo lagu daray Amxaarada iyo Oromada iskaashanaya waxay galeen isbahaysi, waxaana Eritrea xuduudkeeda ay soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa oo iskaga difaacayso duulaan la sheegay inuu qorsheynayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda Masar dhankeeda waxaa xiriirka u jartay xukuumadda Addis Ababa oo waxaa la isku hayaa arrinta webiga Niil, waxaana hadda bilowday iskaashi ballaaran oo Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti iyo Masar ah, kaasi oo lagula dagaalamayo xukuumadda Abiy Axmed. Dhanka kale cadaadisyo ayaa ka haysta dowladda Itoobiya, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo dhammaan ururada kale ee ay qaybta ka tahay, kuwaasi oo ku aadan in xasarad abuur ay tahay oo ay dhibaato horseedayso gobolka, islamarkaana xadgudubka Soomaaliya iyo kuduulitaanka qayb ka mida biyaheedu ay muujinayaan sida ay Addis Ababa uga go'an tahay in aan xasilooni iyo wada deganaansho gobolka ka hirgelin. Si kastaba Itoobiya waxaa hadda saaran culays aada u weyn, haddana waxaa ugu sii darsamay Abiy Axmed inay kaceen mucaaradku oo dhankooda ay bilaabeen qorshayaal ay kula dagaalamayaan damac guracan ee ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, oo ay sheegeen in waddanka ay ka badbaadsanayaan inta hare si ay lafaha uga caynsadaan, islamarkaana dowladdu ay u yeelato cid maamuli karta oo dhabaha saxda ah ku hagi karta. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa casuumaad uu ka helay jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Maraykanka kadib waxaa safar deg dega uu ugu baxayaa dhinaca Washington, halkaasi oo sida la sheegay dhaqaalo fara badan uu kasoo aruursan doono uuna ka bilaabayo ololihiisa doorashada, maadaama 13-ka Nofembar sannadan 2024 loo ballansan yahay in doorashooyin ay qabsoomaan. Xogaha aynu ka helayno magaalada Hargeysa ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Muuse Biixi safar deg dega uu ugu bixi doono Maraykanka, islamarkaana halkaas kulan uu kula qaadan doono jaaliyadda Somaliland. Xoguhu waxaa intaas ay kusii darayaan in safarka madaxweynuhu uu ku aadan yahay 22-ka bishan May, isagoo safarkiisa sidoo kale ay ku wehelin doonaan xubnaha ka tirsan golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu la xiriiro arrimo ku saabsan heshiiska badda, kadib markii bulshada gobolka Awdal ee Maraykanka ku nool ay dacweeyeen Itoobiya kuna sheegeen in aysan xaq u lahayn helitaanka badda uu u saxiixay Muuse Biixi. Waxaa xogaha hoose ay itibaaxayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi casuumaadan uu ka helay jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Maraykanka inta halkaas uu ku sugan yahay looga doodi doono laba qodob oo arrinta ugu waaweyn ay tahay. Mid waa heshiiska badda Itoobiya iyo Somaliland dhex maray, kan labaadna waa arrinta doorashooyinka oo sida la sheegay Muuse Biixi dhankiisa uu dhaqaale ka dalbaday jaaliyaddaas, maadaama dhaqaale la-aan xooggan xilligan Somaliland ay ka jirto oo maamulku uu iska bixin laayahay dhaqaalo fara badan oo ay ku leeyihiin hay-ado iyo ganacsato laga qaaday qarashkii lagu iibiyey hubkii lagu galay dagaalka magaalada Laascaanood ee badankiis Gooja Cadde looga furtay ciidamada milatariga Somaliland. Dhanka kale waxaa shacabka gobolka Awdal ee ku nool dalka Maraykanka ay bilaabeen abaabulka banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka caraysan sababta gobolka Awdal uu 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya uga saxiixay dowladda Itoobiya inay goosato. Waxaana ay muujinayaan dareen la mid ah shacabka hubka qaatay ee ku sugan Lughayihii Saylac ee har iyo habeen u taagan inay ka ilaaliyaan ciidamada Itoobiya in biyahaas ay soo galaan. Safarka madaxweyne Biixi uu ku tegayo dalka Maraykanka ayaa noqonaya kii labaad ee uu ku tago tan iyo markii xilka loo doortay 7 sano muddo ku siman uu joogo. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa safarka Biixi ee Maraykanka, walow xogaha hordhaca ah ay itibaaxayaan in xitaa uu sii marayo dalal ka tirsan Yurub, walow safarkiisu uu ku wajahan yahay dhinaca Maraykanka. Somaliland ayaa waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, waxaana dadka gobolka Awdal oo hubka qaatay ay ku hanjabayaan in dagaalo toos ay la geli doonaan haddii ay isku soo dayaan ciidamada Itoobiya inay gudaha biyaha soo galaan, iyo in xitaa haddii Muuse Biixi isku dayo awood ciidan in ugu qabto ay la dagaalami doonaan. Dalka Maraykanka Muuse Biixi markuu tago ayaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada dhici doona iyo sida jaaliyadda oo u muuqata laba garab inay u kala jabayso ay u qaabili doonaan madaxweynaha gobolada waqooyi Muuse Biixi Cabdi. Mucaaradka waxay u arkaan arrintan dhankooda in ay tahay mid ka mida bilowga ololaha doorashada, waxaana ay dalbadeen dhankooda dhaqaalo fara badan oo durba ay ugu diyaar garoobayaan doorashooyinka la asteeyey 13-ka Nofembar. Walow haddii dagaalo ay bilowdaan doorashooyinku dib ay u dhici karaan, oo Muuse Biixina la sheegay inuu qorsheynayo in la weeraro 18-ka Mey kadib fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo si halkaasi dagaal ay uga qarxaan, waxaana qorshihiisa ugu weyn uu yahay in dib uula soo laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Uu aaminsan yahay in inta ay ka maqan tahay gacanta maamulkiisa doorashooyin aysan qabsoomi karin. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kashifay qorshe halis oo ay damacsan yihiin madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo ay ku fashilinayaan go'aankii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ahaa in doorasho dadban dib aan loogu laaban doonin markuu dhammaado mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, teendhada Afisyoonina aan dib la iskugu salaami doonin oo doorasho qof iyo coda la aadi doono. Hadalhayn badan ayuu abuuray hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana shakhsiyaadka ugu horreeyey ee ka falceliyey ay ahaayeen Nabad iyo Nolol oo uu ka mid ahaa agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ku eedeeyey ra-iisul wasaare Xamse in cashar ay ugu filan tahay inta ay ka barteen bulshada Soomaaliyeed 2019 markuu maamulay doorashada madaxtinimo ee Jubbaland. Maamul goboleedyada ayaa hadda waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya suurtagal inay tahay inay ka hor yimaadaan arrinta uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee doorasho qof iyo coda, sida uu qaba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhankiisa khudbadda ra-iisul wasaaraha ka falceliyey xog badanna bannaanka keenay. Jeesow waraysi gaar ah uu bixiyey ayuu ku sheegay in maamul goboleedyada laga filan karo inay bedelaan go-aankii ra-iisul wasaaraha, dibna loogu laabtay teendhada Afisyooni oo doorasho dadban 2026 la isla aado. Waxaa suurtagal ah waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku khudbeynayey inay bedelaan dowlad goboleedyada iyo nidaamka kale ee mucaaradka ah oo ay yidhaahdaan teendhada ha la aado, laakiin annaga baarlamaan ahaan waxaan ansixinay in doorashadu u dhacdo hal qof iyo hal cod, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo muujiyey awoodda madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradku ay ku yeelan karaan doorashada soo aadan iyo inay noqon karto mar kale doorasho dadban. Xildhibaanka ayaa taageero u muujiyey ra-iisul wasaaraha, waxaana uu sheegay inuu rabo dhankiisa inaan dib loogu laaban teendhada Afisyooni, laakiin marnaba aan la dhayalsan karin awoodda muuqata ee madaxda maamul goboleedyada iyo culayska siyaasadeed ee dowladda ay ku saari karaan hanaanka doorasho ee dalku aadayo. In mar walba teendhada lagu noqdo anigu ma qabo, waana ku raacsanahay hadalkiisa ra-iisul wasaaraha oo ah mid uu hiilinaya dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi xildhibaanka. Waxaa kale uu ka warbixiyey sida loo qaban karo doorasho qof iyo coda maadaama dhibaatooyin xooggan ay weli ka jiraan gudaha dalka. Haddii xitaa aan la tegi karin tuulooyinka, ha la geeyo sanduuqyada doorashada magaalooyinka waaweyn ee ay gacanta ku hayso dowladdu, xisbina ha loo tartamo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Si kastaba hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ahaa in doorasho dadban aan dib loogu laaban doonin, doorashada soo aadanna ay noqon doonto qof iyo cod oo aan teendhada Afisyooni mar dambe la isku arki doonin ayaa hadalhayn badan abuuray, waxaana falcelinada ugu badan ee kasoo laabtay ay ahaayeen kuwo kasoo horjeeda doorasho qof iyo cod in waddanka ay ka qabsoonto. Xubnaha kasoo falceliyana waxaa u badnaa taageerayaasha madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol oo dhammaantood muujiyey sida suurtagal aysan u ahayn doorasho qof iyo cod inay qabsoonto iyo sida ay ugu arkaan in xitaa haddii doorasho qof iyo coda la aado in kushubasho ay samayn karaan madaxda hadda jooga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ugu weyn xubnaha hadlay waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sababta ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u doortay bay ahayd in doorashada soo aadan uu u maamulo, maadaama 2019 lagu tijaabiyey oo lagu bartay doorashadii dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana hadda la doonayo in saddexda xisbi siyaasadeed ee ku xusan afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka la meelmariyey laba ka mid a ay noqdaan maqaarsaar oo Xamse arrintaas uu ka shaqeeyo.
si xisbiga soo hareyna uu noqdo kan madaxweynaha oo mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka ugu soo laabto. Si kastaba, waxaa dowladda Soomaaliya ka go-an in doorasho qof iyo codal la aado 2026 mudaxilaadka madaxweynuhu marka uu dhammaado, inta ka horeysana la dedejiyo meelmarinta wax kabeddelka dastuurka iyo qorshayaasha kale oo hortabinta u leh. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana amray in haddaba lasii bilaabo qorshaha u diyaargarowga doorashada qof iyo codka ah iyo sida loo qaban karo si bulshada awoodda waa awoodda doorashada gacantooda dib loogu celiyo oo shakhsiga iyagu ay doonaan ay usoo doortaan, meeshana laga saaro in dowlado shisheeye ay dhaqaale ku maamulaan doorashooyinka dadka oo shakhsi bulshadu aysan soo dooran danahoodana aan ka shaqaynaynin uu hoggaan u noqdo waddanka. Garaatiif aad daawanaysaan. Heshiis kale oo muhiim ah ayaa dhex maray dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, kaasi oo ku aadan dhinaca garsoorka, waxaana heshiiskaas maanta qalinka ku duugay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa yeeshay. Kulanka golaha wasiirada waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana qalinka lagu duugay heshiiska garsoorka ee gaareen Soomaaliya iyo Turkiga oo ka kooban afar qaybood, diiraddana saaraya dhinacyada kale ah iskaashiga garsoorka, gargaarsi sharciyadeed, dhiibidda eedeysanayaal amaba dembiilayaal, iyo sidoo kale wareejinta shakhsiyaadka xukuman ee xabsiyada ku jira. Waxaana qodobkaas uu dhigayaa in maxaabiista Soomaalida ah ee ku xiran dalka Turkiga loo soo wareejiyo gudaha Soomaaliya, haddii ay jiraan maxaabiist Turkiga oo ku xiran gudaha Soomaaliyana dib loogu celiyo waddankooda. Shirka uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin dhanka kale ku saabsan xaaladda amniga ee dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyey waxaa looga dhageystay wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey heshiisyada muhiimka ah ee Turkigu uu la galay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo wax badan ka bedeli kara hanaanka geedi socodka dowladnimada, kana taageeraya dowladda dhinaca difaaca, garsoorka, dhisidda ciidamada iyo wax walba oo muhiim u ah dalka, oo waxbarashada iyo caafimaadku intaba qayb ay ka yihiin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku amray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka amniga labadaba inay sare u qaadaan dadaalada amniga waddanka lagu xasilinayo, sidoo kalena ay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara ku tagrifal, il gooni ahna ay ku hayaan waxyaabaha daruuriga u ah ciidamada, iyo in laga fogaado musuq maasuqa halakeeyey laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, in ka badan 180 ruux oo Soomaali ay ku jiraan ayaa ku dhintay daadad ku dhuftay dalka Kenya. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya iyo ururka caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa waxay sheegeen in tirada dadka ku dhintay daadadka ka dhacay dalka Kenya bishan gudaheeda ay kor u dhaafayaan 181 ruux. Musiibadan oo ka dhalatay roobab mihigaan ah iyo fatahaado ayaa sidoo kale burburiyey guryo, wadooyin, buundooyin iyo kaabayaal kale oo muhiim ahaa, sida saraakiishu ay sheegeen. Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in la helay meydadka in ka badan 48 ruux oo daadad ay la tageen, islamarkaana kuwo kale la baadigoobayo. Tirada rasmiga ah ee hadda lahayana ay tahay 181 ruux. Ciidanka milatariga ayaa ku soo biiray badbaadinta shacabka, waxaana gurmad deg dega loo fidinayaa bulshada dhibaatadu ay gaartay. Meelaha howlgallada gurmadka ah ay ka socdaan waxaa sidoo kale ka mid ah deegaano dhaca gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyo goobo aan ka fogeyn caasimadda waddankaas ee Nairobi oo 20 mayl deegaano u jira ayaa dhibaatooyin baahsan laga soo warinayaa. Waxa ay ku soo aadayaan daadadkan ku dhuftay dalka Kenya iyadoo laga digayo roobab mihigaan ah oo kusoo wajahan dhammaan qaaradda Afrika oo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Waxaana hay-adda maareynta musiibooyinka qaranku digniina ay u dirtay dadka shacabka ah si ay uga fogaadaan meelaha biyomareennada ah iyo aagaga webiyaasha iyo meel kasta oo roobabkaas saameyn ay ku yeelan karaan. Haddaba waxaa bilaabatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku fatahaya magaalada Beledweyne. Roobab mihigaan ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay ayaana sababay in xaafadaha qaarkood laga barakaco kadib markii webigu uu karkaarada jabsaday. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.